Halkan ayana waxa weeye xalay toolanimi. Waxaanu ka degnayn magaaladan Laanqeyrta, hoteelkan aadka iyo aadka u quruxda badan le saaxiibayaal ee Herar la yidhaahdo, Herar Hotel and Restaurant.
Halkan waxaanu tegnay 1960kii baa magaalada horena laga gubay. 1962kii baanu haddana halkan tegnay.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, goora idin tahayba wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Halkan aan ku suganahay saaxiibayaal waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ku suganahay waxa weeye Laanqeyrta Arab. Magaaladan Laanqeyrta waxaa laga maamulaa waxa weeye degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay isla waxa weeye 18 kilomitir u jirtaa isla magaalada Xarshin. Halkan ayana waxa weeye xalay toolanimi. Waxaanu ka degnayn magaaladan Laanqeyrta, hoteelkan aadka iyo aadka u quruxda badan le saaxiibayaal ee Herar la yidhaahdo, Herar Hotel and Restaurant, Laanqeyrta Etoobiya. Halkaas inooga muuqdaa. Wuxuu leeyahay waxa weeye mutalayaasha iga dambeeya aadka u quruxda badan leh. Wuxuu leeyahay qaybo fara badan buu leeyahay, singlekii, doublekii, wixii oo dhan ma garanaysa. Muuqaalkeeni hawdka aan ku soconay xuduudka waan kasoo gudubnay. Waxa weeye dub baan ugu noqon doonaa insha Allahu tacaala haddii waqtigu noo suuro galo. Marka waxa weeye waxaan ku sugannahay maanta isla magaalada Laanqeyrta. Muuqaal qurux badanna saaxiibayaal waan idinka duubi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaaladii xiisaha badnaa ee horena inaad soo daawateen, muuqaaladii magaalooyinka xuduudka maraya oo dhan inaad soo daawateen baan filayaa. Intaan ka gaari karnana waan ka gaadhana insha Allahu tacaala, oo inaan dhan kale ka wareegnaa laga yaabaa, oo inta noo harsanna aan dhammaystirno insha Allah. Magaalooyinka yararaan soo dhaafnayna aad baa lanooga raali ahaanayaa. Magaalada imanka waxa weeye xaggaasay naga xigtaa, hase haatee waxaan jeclaystay bal inaan soo tuso qolkii aan ka deganaa magaalada siduu haaba insha Allah. Imanka waxa weeye halkani waa daaradii ama waa barxaddii. Bartana waxa weeye barandayaashii lagu leedhsanayay waqtiga lagu qaadanayay. Kaas waa hool. Waxa weeye kuwaasna waxa weeye waa qolal kale weeye. Kana waxa weeye waa barandihii. Ninka Farxaan baa bartaa taagan, dhaxantu ka galay, dhaxan badan baa dhacaysa. Halkan waxa weeye xafiiskii. Waad arkaysaa inay madowdahay baad arkaysaa, waa madow. Qolkayga waa kaa Herar 02. Saad arkaysaan qolkayga waa kan. Tanna waxa weeye ninkii Farxaan baa hortay, aniga taayida wataa. Yaa aad iyo aad buu qolkayga qurux badan yahay, walow leyrhka uu maqan yahay. Leyrhka taalaabtayda bartaa taalla, sartayda waa taa. Tana waxa weeye tii Farxaan weeye. Xaggana waxaa ku yaala suuligii, suuliyaashii. Afartaas suuli buu leeyahay, afartaas suuli waa kan iyo kan iyo waxaan ku uri kan iyo kan. Markaa saaxiibayaal waxa weeye imika leyrhka taga gelinka hore, markaa waxaad arkaysaa waxa weeye inuu iska yara madow, madowgana nagu qaata. De ka dhammaan mayno. Hoteelku aad iyo aad ayuu waxa weeye u yahay. Nin qurba joog oo magaalada u dhashay baa soo dhistay hodheelka. Marka magaalooyinkiina soo dhistaan leenahay. Dawaad arkaysaan view-gu leeyahay iyo waxa weeye barxadda gaarigalka. Marka saaxiibayaal, muuqaal qurux badanna waa idinka duubi doonaa magaalada insha Allahu tacaala. Waana markii ugu horreysaan goobtan imaado, isla markaana waxa weeye waa muuqaalkii u horreeyay magaalada laga duuba noqon doonaa insha Allah. Yaa in badan baan Laanqeyrta maqli jiray. Halkan waxa weeye meelihii goobihii dabshidka lagu sameysanayay wey.
Halkan sidoo kale dhir baa ka socota, dhir beeris. De lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo viewga hoteelka, lagama sheekeyn karo saaxiibayaal. Hoteelka saaxiibayaal waxaa la dhahdaa Herer. Halkaad ku arkaysaan qiimaha aan ku seexanay hoteelkan ee aan ku jiifnay waxa weeye, insha Allah kuna seexan doona isla caawana, waxa weeye 400 oo beri weeye ama 400 oo riyaal hadbaad saa u taqaano, oo u dhiganta adigu imika birtu way yara hooseysaaye, doolarka yara kacsane u dhigantay ilaa adu 3.70 meelaha, adigu ilaa iska $4 meelaha, $4 u dhiganta. Markaa saaxiibayaal, magaaladana waan isla soo eegeynaa. Hoteelkan halka shay ee waxa weeye aan ku arkay aanan u haya waxa weye magaalada dabadeedu ku yaalla, waa lug iyo lacag. Waa arki doonaa iminka albaabka markaan ka baxno intan magaalada u socono, corner buu ku yaalaa. Marka magaaladu ka baxsay, dadka buuqoodii, stresskoodii baa laga saaray baa filaya. Magaaladana intan sii socon doonana waa aragnaa saaxiibayaal. Ima goor sheegto waxa weeye 6dii ayay kusii cagcageynaysaa. In baan kuma salaadii subax in yar ka hor tukanay. Markaan isla soconnaa saaxiib. Halkan haddaad la soo gaadhay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantay. Halkee kale jeclaan lahayd inaan soo duubno? Iminka waa kaa hoteelkii deerkiisii, iminkaan ka bixi doonaa. Bal magaaladana waan idin tusay saaxiibayaal. Magaalada idiin sheegay inuu hoteelka yara durugsan yahay. Magaalada waa ta xagga naga xigta, soo ma arkaysaan? Magaalada halkaasay naga xigtaa. Markaas uu sii socdo, magaaladan aad iyo aad bay u dhisantay. Gabdhaha dhaxanoo la yaabaa dhacaysa, sidoo kalena dabeel xagaagina waa dhacaya, dabeel xagaagi. Hoteelkana waa kaa, waxba kama shisheeyaan, miyigaasaa ka xiga xaggaa. Xaggaana waxa weeye reerka yara bartaa ka muuqda ka xiga. Hoteelkan magaalada ka deganna waa kaa. Alaa sahlo dhow waa lug iyo lacag. Markaa saaxiibayaal, waxaan tegi doonaa haddii Alla idhaahdo suuqa, jawigeedaan soo qiimeyn doonaa. Waxaa ku yidhi ninkii Farxaan oo dhexmoonaya halkan maraya ya. Bal Farxaan oo ka waran?
Diirimaad weeye, diirimaad. Dabal xagaa baa dhacaysa, waxa weeye wana salaad hore waa 6dii subaxnimo. Dhaxan baa dhacaysa. Magaaladana naga fogtay, magaaladan qaban doona insha Allah oo quraacteena waan soo kala.
Maxaad ka tiri hoteelka?
Hoteelka wallaahi wuu wacan yahay. Magaalada horta si uu ka fog yahay oo dee gaari ka maarmaysa, waxaa weeye waa 1 kilomitir hadda ugu yaraa.
Arka
Yaa kama yaree bis. Habeenkii rubcna waa soo socnaa, rubcna waa sii socnaa, waa bar. Markaa habdheerka magaalada cidi kama baalayso, reerka yar baa ka baalay. Waa miyi, miyi baan kasoo jarmanaa subax laba cashaan ku sugnay. Magaalada bartaa weeye, bartaas hore laanqeyrta arabka sameyn way soconnaa insha Allah. Dhaan ugu haya daruur aad iyo aad u fara badan baa joogta saaka roobdaayood waa dhaxan, laakiin wax dhaxan.
Haye saaxiibayaal, halkan waxa weeye bartana waa garoonka magaalada ee kubadda iyo waxaa lagu ciyaaro, oo labadii birood buu leeyahay. Cirkoo daruureysanaynaan aad u arag baa laga yaabaa, laakiin labadii birood xaggaasay nooga muuqdaan. Birtii kooda waa taa halkaa ka muuqata, birtii kalena halkaasay nooga muuqataa. Sidoo kale halkaas waxa weeye isna waxa weeye waa mid private aan filayaa, iyo waxa weeye goob ay carruurta ku ciyaarto. Magaaladana xaggaasay naga xigtaa. Sidoo kale ilaa xaggaasna way badantay magaaladu. Halkaana waxaa naga xiga waxa weeye degmadii Xarshin bay naga xigtaa. Halkan saaxiibayaal noo muuqata waa xarunta caafimaadka ee magaalada. Garoonkaasna waa kii aan soo dhaafnay. Magaalada xanaanadeedu ama magaranaysa xarunta caafimaadka, health center, aad iyo aad bay u weyn tahay. Dhismayaashii u horreeyey markaanu galnay oo magaalada bartan baan ka gelaynaa bartan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Maanta qorax saarka mayno, jooga cirku waa kaa. Waxa weeye saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaarnay suuqii magaalada ayaanu soo gaarnay Laanqeyrta. Waad arkaysaan, waa subax hore. Waan ku soo jarmaadnay ama waan ku soo kalaanay. Markaa gabadhi baa soo eryanaysa, iminkay magaalada soo gelayaan kuwaas. Waddadaas waa waddadii Xarshin tegaysay, tooskeeda tegaysay weeye.
Waa hudheeladeeda halkan buu ku yaala, halkan baan ka quraacan doonaa haddii alla idhaahdo. Sidoo kale waa gaari jaadkii soo dhacayay, soo dhacayay. Taas waxa weye tii tegeysa Xarshin, taasina waxa weye tii tegeysay looga baxayay Haashim iyo xaggaasay qabanaysaa. Gabadhadana waa gabadhadii jaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore intaynaan gaadhin xilligii la degay iyo wakhtigay ahayd, intaynaan gaadhin, waxaan kolka hore caddaynida ka siinayaa guryahani waa guryihii SNM-ta. Gurigaasi waa gurigii Siciid Maxamed Nuur. Gurigaasina waa gurigii Daahir Colow. Haa, gurigaa masaajidka ka dambeeyaana waa Xasan Ciise Jaamac. Xasan Ciise Jaamac. Gurigaa kale imika duusanna waa Dayib Guri. Gurigaa duusan ee cagaftu jeedhay waa Dayib Guri. Dhammaan intaasiba waxa gurigaa kalena waa gurigana waa ina Xasan Shire, Jaamac Xasan Shire weeye. Haa, SNM-ta bay ahaayeen, waa saraakiishii sare SNM-ta. Siciid Maxamed Nuur, Dayib Guray, Daahir Colow, Xasan Ciise Jaamac, dhammaan waa saraakiishii SNM-tay ahaayeen. Guryahoodina waa kuwaa. Marka taasi waa sanadkii dhaweyto ee halgankii dalkaynu dib u xoreynta ka gaadhnay. Markaan u soo noqdo degista dalka, halkan waxaanu degnay 1960kii baa magaaladaa horena laga gubay. 1960kii ayaa magaaladaa hore ay xabashidu gubtay. 1962kii baanu haddana halkan degnay. Wax yar markay dhisnayd baanu haddana islaynay walaaladayo oo geesta galbeed naga xigo Sacad Muuse. 3 sannadood baa haddana nalaga xukumayey Dhagax Buur, oonu kifil Dhagax Buur hayn. Degmada iyaduna Awaarahayd, gobolkuna Dhagax Buur buu ahaa. Waxaa markaa xukumayey halka kale laba gobol baa jiro, mid Jigjigu ahaa, dhinaca Goola haystay, dhinaca Goole ayaa haystay. Dhagax Buurna ina Ibraahim Gure baa haystay. Annagana Dhagax Buur baa 3 sannadoodna laga xukumay markaanu walaaladii istilay. Xadkuna wuxuu noo ahaa halka la yidhaahdo Lebcalaan. Marka lafta Dhagax Buur lagu dhow yahay laga dhaco dhulkan oo dhan, halka Lebcalaan la yidhaahdo ayuu xadkuna noo ahaa. Berigaa markaa xabashidu ay magaaladaa gubtay waxaa haystay dhinaca Cawaala Jaroon baa haystay oo Ingiriiskii baa dhulka haystay. Ingiriiskii ayaa dhulka haystay. 4 cisho markay laanqayrtu gubnayd baa dabeeto ciidankii Cawaala Jaroonee safeeriyadee Dhagax Buur deganaa baa noo yimid, iyagoo ku dhacaa weyn xabashidu fuushantay ayaanu hayaanoonu halkaa marnay. Biyana waxaa noogu xigay Hargeysa, halkaa iyo Hargeysa Halkaasaanu Hargeysa uga aroori jiray, dhaankana halkaasaa laga soo dhaamin jiray.
ayaa laga soo cabi jiray.
Kayntaa dadkii iyo libaaxun baa wada geli jiray. Kuwiina adhiga iyo geelu wuu iskugu iman jiray. Jilaalkiina libaaxa iyo geelun baa ku hadhi jiray. Intuu jilaalkii libaaxu noo diray iyo inta kale way isleekeedeen. Cadkaa libaaxu noo ayaanu ku noolay.
Xoolaha uu libaaxu laayo
ayaanu ku noolay. Maalinta 30aad buu geelu Ceeljoog Hargeysa ku ahaanay.
Sax, 30 beri buu qadi jiray.
29 buu qadi jiray, maalinta 30aadna wuu cabi jiray.
Sax.
Dhulku dhulka noocaasa buu ahaa. Dabeetana 3 sannood baa Dhagax Buurna laga xukumayey. Markii dambeenu walaaladii haddana isu soo noqoneen, dee heshiinay, ayaanu haddana ku soo noqonnay degmada Xarshin.
Sax.
Xadku halkaa waddada cad baa xad kale noo ahaan jirtay. Sacad Muusena wadda beriis baa xad noo ahaan jirtay, waddada la yidhaah.
Si fiican.
Ogaadeenna Labicalaan baa xad noo ahaan jiray. Magaalada taariikhdeedu waa caynkaa.
Tan goormaa la degay, adeer, markaa?
Tan waxaa la tegey 1962kii baa la tegey.
Maasha Allah.
1900 Iyo 62kii baa la tegey.
iyo 62. Markaa cariishadaa laga bilaabay, daarahan lagama bilaabay?
Waxaa laga bilaabay halkan masaajidku imanka yahay. Wuxuu ahaa afar geedoo waaweyn oo bilcila ayuu masaajidka hoostiisa noo ahaa. Waxaanu markaa ka bilownay duur iyo sarab. Ham baal duur oo dee dhirtaa laaleeg oo libaaxu geli jiray. Aan libaaxu yiinoo geline, badhna guba badhna wax ku dhisaa noola jiray. Marka waktigaasaa magaalada la dhisay.
62kii.
62kii ayaa la dhisay.
Maasha Allah. Si fiican.
65kiina Dhagax Buur baa lanaga xukumayo, waanu u wareegnay. Intaan halkaa ka wareegnaa baanu dabeetana halkaa Jigjiga ka tegi jiray.
Si fiican.
Suldaanka la yidhaha Sultaan Xuseen oo nin samanaa ayaa suldaanka Itoobiya laga dhigay markaa. Magaalada da'deedu iyo taariikhdeedu waa caynkaa.
Maxay adeer magaalooyinka kale kaga duwan tahay Laanqayrtu? Horta ma dhowr laanqayrood baa jira, soo maaha?
Waa adigu laba laanqayrood, mid weyska waa laanqayr meeshan hoose weeyaan. Waa laba laanqayrood baa la yidhaha.
Way Laanqayrta Arab baa magaaladan la yidhaha markaa.
Tan waa Laanqayrta Arab.
Haa, marka reerkumaa looga magacdaray.
Haa.
Si fiican.
Laanqayrta Arabka weeyaano. Laanqayro waxaa jira Ciidagale leeyo geestan bariya oo reer Gabtoon leeyihi.
Si fiican.
Oo laanqayraha iyaga la yidhaha iyana. Oo laanqayrta Doombirile iyo Qoolburaliya baa iyaga la yidhaha. Tanna laanqayrta Qudhac Weynaa la yidhaha.
Laanqayrta Qudhac Weyne.
Haa.
Sax.
Marka Cabdalaha Bokoriyo waxaa wada degan Subeer Cali halkan. Arab kuma dhamma.
Si fiican.
Waa Cabdalaha Bokor iyo Subeer Cali. Dabeetana imanka intii maalin baa dabeetana Itoobiyana dib u xorowday oo Malase qabsaday, Soomaaliyana dib u xorowday, aynu dalka qabsannay, isku taariikh baynu qabsannay.
Si fiican.
Wixii taa ka dambeeyey, qurba joogtii baa dabeetana dalkoodii u soo baraarugto, aragtay inuu haadku ku dhacayo oo waxbarasha aanay jirin.
Si fiican.
Dabeetana waxbarashadii ilaa dhowr kun oo arday baa wax ka qalin jabiyey halkan.
Sax.
Oo inkastoo inaga wada tahriibeen badankoodi oo dee dibadda baalkaa xun ee ballaaran iyo jin iyo jaal laga tusayo, oo nin walba la leeyahay joogjoogga laanqayrtii jeelka madhe waxaa ku dhaamayn Liibiya ayaa carruurta lagu kaxeeya.
Si fiican. Maxaa lagu kaxay joogjooga?
Joogjoogga laanqayrta. Kan yaree tagaaba wallaahi jeelka Liibiya idii dhaama, kan yaree idinka daba qoslaiyo baa ka mid ahaa raggii halkan ka tegay jeelka Liibiya.
Si fiican.
Ma maqlaysaa? Intii dambe waxaa u soo jeestay qurba joogtii ba u soo jeestay.
Maasha Allah, oo dhisay.
Way dhiseen, aad bay u dhiseen. Waxbarashaduna waa meesha keliya Arabka Itoobiya ka ah ee aad wax looga barto weeye.
Maasha Allah.
Ilaa 3000 oo arday baa ka qalin jabiyey oo ku nool imaka, amba Hargeysa galeen, amba Itoobiya ha ka shaqeeyaan, amba dibadda ha qabtaan.
Adeer, waxaad ii sheegtaa magaaladan Laanqayrtu muxuu dhaqaalaheedu ku xidhan yahay? Xoolaha nool ku xidhan yahay mise maxay magaalooyin kale kaga duwan tahay?
Adigu xoolaha noolun bay dibadda.
Haa, beeraley may tahay magaaladu?
Beeraley way tahay oo waxaa la yidhaahdaa xoolo dhaqata beeraley baa la yidhahdaa magaca Itoobiya.
Sax.
Xoolo dhaqata beeraley ayaa la yidhaahdaa. Inkastoonaan xoolihii unaan dhulka ku odno, inta waxaanu kala soo baxnaa yartay.
Sax.
Haddana waxaa la yidhahaa xoolo dhaqata beeraley ayaa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Idinkuna waa ku mahadsantihiin haddii aad dalkiina iyo dadkiinaba in aqoon usoo kororsataan aa ku timaadeen, waanan idinku hambaliyeynaynaa.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Magacaagina dadka u sheeg.
Magacayga Cabdi Askar Muraasaa la yidhaah.
Maasha Allah.
Cabdi Askar Muraase.
Ayaa la yidhaha.
Qurba joog iyo qari joog iyo qoljoogba way garanayaan marka la yidhaha Cabdi Askar Muraase.
Maasha Allah. Halkaasay kaa daawanayaan kolleyba.
Kulle halkaasay ka daawanayaan.
Haa, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Idinka.